Magaaladan Muqdisho dhammaantiin waad wada garanaysaan, taariikh bay lahayd soo martay berisamaadkii magaalada ugu nabadda ah adduunka, ugu nadaafadda badan ayay ahaan jirtay. Waxaa halkan 74-tii lagu qabtay shirkii Midowda Africa ood wada garanayseen. Magaaladii sidoo kale waxaa la oran jiray African Riviera, oo runtii dadka dalxiisayaashu ay aad ugu yimaadaan. Taariikhdaas iyo dhacdooyinkii dhacay 91-kii wixii ka dambeeyey, marxaladihii ay soo martay, 10-kii sano waan dib ugu soo laabtay dalka iyo sidoo kale marxaladihii kala duwan ay soo martay. Waxaan isleeyahay maanta waxaa muuqata horumar ay soo sameeyeen maamuladii hore, oo aan raba inaan aad ugu mahadceliyo Guddoomiye Taabit Cabdi Maxamed, oo runtii waxqabadkiisana haddana loo soo bandhigay, anigana aan ahaa saaxiib aad ula shaqeeyey, runtiina aaminsanahay in uu dadaal badanna sameeyey, wax badanna qabtay. Annaga ka guddoomiye ahaan iyo maamulkaba cusub waxaa nagu ballana, waxaan ballan qaadaynaa inaan u adeegi doono shacabka, horumarkii horey loo sameeyeyna aan horey usii wadi doono. Xilku waa meerto, siduu u sheegay Taabit. Haddana guddoomiyaashii hore ayaa qaar nagala joogo. Guddoomiye Mungaab, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxaana dareensannahay xafladda noocan oo kale dhigiddeeda iyo ahmiyadda ay leedahay iyo kasoo qaybgalka shacabka Soomaaliyeed oo runtii ah si dimuqraadiyadda in xilalka loo kala wareego. Ujeeddadeedu waxay tahay, annagana dhiirigelin bay noo tahay wixii la qabtay in la qabto, inaan dadka u ballan qaadno waxaan qaban karno, inaan noqonno dad aamin ah, ammaanada ilaaliya, inaan noqonno dad hadhow markii xilka laga wareejinayana sidaan quruxda badan oo kala sameeya. Marka Taabit, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Haddaan usoo noqonno maamulkan gobolka, waa labo isugu jiraa oo laba koofiyad ayaa la ii suray, midna maamulkii gobolka, midna duqa Muqdisho, dowladihii hoose iyo wada hoos imaanayeen. Duqa Muqdishona waxaan aaminsanahay inaan noqdo duqii ummadda Soomaaliyeed, duqii laga filayey inuu waddankan gaarsiiyo magaaladan caasimaddan ay la tartanto caasimadaha adduunka. Taasna waxaan isleeyahay shaksi keligiis waxba ma qaban karo. Waxaan idiin ballan qaadaya inaan dadaalayo, laakiin waxaan codsanayaa oo maamulkan aan hore ugu ballannay iyo shaqaalaha dowladda hoose iyo shacabka Soomaaliyeedba inaad nagu garab gashaan, inaad noo ducaysaan, inaadna garab istaagtaan. Sidoo kale Diini wuxuu ka dhawaajiyey bulshada rayidka iyo ahmiyaddeeda. Aad iyo aad baan u aaminsanahay, muddana aan bulshada rayidka ka mid ahaa. Doorkoodana waxaa loo baahan yahay inuu noqdo mid isla xisaabtan ah, bulshada ku haga wax wanaagsan, annagana noo sheega waxyaalaha loo baahan yahay in la hormariyo. Taasna diyaar baan idinla nahay. Laakiin Diiniya, waxaan ku leeyahay wasiiradii saaxiibadii aad tilmaantay inaad la fadhiisataan jeclaan lahaa, si aad hadhow ama apology uga bixiso ama aad hadalkaaga kusii adkaysato. Marka taasna waa iga dardaaran. Ugu dambeyntii, annaga ka maamul ahaan maamulka cusub waxaan rabnaa inaan ku shaqeyno si wadajir ah, si midnimo ah, si magaaladan gaarsiin karta marxaladda ay istaahisho. Taas waxaan kolleyba jeclaan lahayn inaan sii dardar gelinno howlaha amniga oo runtii magaaladan ka socda, si istaraatiijiyad ah oo aan u fikirno maxaa qaldamay, maxaa u baahan in la saxo, sidee si istaraatiijiga shacabka iyo bulshada la isugu xiri karaa, amniga u ilaashan karaan. Intaan hadalka dhammaynina, haddii uu shirib igu soo dego waa idiin sheegi doonaa. Amnigu waxaa iskale shacabka. Hay-adaha amniga iyo duruufaha ku shaqeeyaan waa la soconnaa. Haddaan lala shaqaynin, la garab gelin, la garab istaagin, waa nagu adkaanaysaa. Marka waxaan rabnaa 2008-dii markaa magaaladan imaanayay iyo maanta aad bay u kala duwan yihiin.
Marka intaas horumar lasoo sameyn, waxa sameeyey waxay dulqaadka, adkaysiga shacabka Soomaaliyeed. Haddana waxaan codsanaynaa shacabka inay amniga, hay-adaha amnigana kala shaqeeyaan, maamulka gobolkana inuu hay-adihii amnigana si dhow ula shaqeeyo si aan u gaarno amni laysku halleyn karo oo buuxa. Guddoomiye Taabit wuxuu ka hadlay arrimaha dariseynta oo runtii horumar ballaaran laga sameeyey. Madaxweyne Farmaajo inta uusan aadin Addis Ababana runtii aad igala hadlay, aan ka wada sheekaysanay in dad aqoon-yahano ah iyo kaadiriin arrintaas u istaagay, howlo badanna laga qabtay, horumarka la gaarayna u baahan yahay inaan xajisanno, dhaqangelinno. Annagana waxaan ballan qaadaynaa inaan meeshaas ka sii wadno oo ummadda Soomaaliyeedna aan u samayno daahfur ku saabsan sidii barnaamijkaas dhaqangelintiisii nooga qayb qaadan lahaayeen. Arrimaha kale aan isleeyahay ahmiyadda ay leedahay waa maamulka iyo maareynta maaliyadda oo runtii guddoomiye Taabidna aada uga hadlay, annagana aan rabno inaan sii adkayno. Haddana aan aaminsanahay Xuseen Nuur oo ah khabiir oo arrintaas inuu guddoomiye ku-xigeenka maamulkii maaliyadda yahay, isla markaana maalmihii lasoo dhaafay aan ku ballannay in maamulkaas uu noqdo mid hufan, isla xisaabtan leh, horena uga sii wada dadaaladii iyo horumarkii la sameeyey. Sidoo kale magaaladan waxay u baahan tahay cadaalad iyo sinaan. Muddadii yareed intaana xil kala wareegin waxaan fursad u helay inaan guddoomiyayaasha maxkamadaha iyo qobaro iyo wasiirka cadaaladda aan kala fadhiisto sidii bulshadan magaalada Muqdisho u heli lahayn cadaalad iyo sinaan. Cadaalad iyo sinaan haddii la helana waxaa ku xigto horumar, horumar haddii la helana waxaa ku xigto in caasimaddu ay la tartanto caasimadaha kale. Marka arrimahaas arrimo isku xiran waaye, annagana waxaan ballan qaadaynaa in si cadaalad ah. Arrimaha cadaaladda keeni kara waxaa ka mid ah, waa dareemi karnaa shacabka guux badan baa ku jira oo ah habka shaqaalaynta, habka dadka fursadda u helay ee guddoomiye Yariisow u imaan doona inay yihiin dad danleyda siyaasadeed oo dadkii dhibaataysnaa aysan fursaddaas heli karin. Sidaas daraaddeed annaga waxaan ballan qaadaynaa in si hab furan oo isla xisaabtan ah oo competition ah loo qaadan doono shaqaalaha. Weliba waxaan isku dayi doonaa shaqaalahoo dhan, xitaa kuwa jooga, inay geli doonaan imtixaan. Cid allaale ciddii aan ka bixi karinna muxuu ahaa uusan hawshaas qaban karin. Taas waxaan u yeelayna waxay tahay in la helo qof ku imaado tartan si dadka oo aan awoodda lahayn oo aan ku heli karin muxuu ahaa in ama xildhibaan ama wasiir shaqo geeyo. Waxaan rabnaa qof walbo inuu tartankaas ka qayb galo, kadibna qofkii istaahila uu shaqooyinka helo. Waxaan isleeyahay xilal badan baan soo qabtay qaran, waxyaalo badan oo caqabadaha oo nagu ahaa dowladda federaalka jiray, laakiin dowladda hoose waxaan isleeyahay caqabadahaas waa ka gudbi karnaa haddii aan isla shaqayno. Qof kastana siduu Taabit sheegay xuquuqdiisii inaan ballan qaadnana waa ballan qaadaynaa. Qofkii shaqaystana uu helaya xaqiisa, qofkaan shaqaysanna lala xisaabtami doono oo shaqadii ku weyn doono muxuu ahaa shaqo la'aan. Arrimaha kale oo aan isleeyahay aan diiradda saari doono waxaa ka mid ah arrimaha xuquuqul insaanka iyo xorriyatul qowlka oo muhiim u ah muxuu ahaa magaaladan iyo Soomaaliya oo dhan. Waxaa jira barakacyaal fara badan oo nooga baahan xuquuq gaara inaan siino. Waxaa jira tacadiyo oo aanan la gudbin laakiin u baahan in xal loo helo. Arrimahaas oo dhan waxaan jecelnahay annagoo dowladda federaalkana kaashan doono, la shaqayn doono, inaan ayagana horumar gaarsiin doono. Sidoo kale bahda warbaahinta, saxaafadda oo aan qayb ka ahay muddana kusoo jiray, ayagana waxaan idinkala shaqayn doonaa horumarinta warbaahinta dalka si loo helo warbaahin u adeegta danta dadka iyo diinta, isla markaana la xisaabtan dhab ah ku samaysa hay-adaha dowladda, kana fog waxyaalaha anshaxa aanan ku wanaagsanayn. Marka ayagana waa ku dadaali doonaa. Sidoo kale waxaa iyadana muhiima wada shaqaynta hay-adaha caalamiga iyo gobolkan. Gobolkan waxaa la rabaa inuu runtii kaalmooyinka dowladda federaalka la siiyo waxaa lagu tilmaamaa in la siiyo gobolka. Annagana waxaan rabnaa in la kala saaro oo gobolka uu helo wax alaale wuxuu xaq u leeyahay, shacabkaana ay noqdaan shacab wax alaale wixii xuquuq ay lahaayeen hela.
Waxaa caawa nala jooga oon aada ugu faraxsanahay safiirka Olgan Bekar ee dalka walaalahana Turkiga, runtiina ah safiir qaali nagu ah, saaxiib dhowna aan nahay. Intii xilalka qaranka aan hayeyna aan si dhow u wada shaqayn jirnay. Runtiina Turkiga waxay hanteen quluubta shacabka Soomaaliyeed. Ayagana waxaan rabnaa shacabka gobolka Banaadir iyo caasimaddaba in ay Turkida si dhow oo hagarla-aan ula shaqeeyaan una fududeeyaan wax allaale wixii ay uga baahdaan dalka. Dhanka kale iyadana muhiimadda leh waxay tahay oo aan hubo in magaaladan xaqeedana ku heli karto, shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan xuquuqdooda ku heli karto, in la gaarsiiyo doorashooyin hal qof iyo hal cod ah. Taasna waxaan kala shaqayn doonaa dowladda federaalka. Annagana waxaan rabnaa inaan horseed u noqonno, gobollada kalena uga horeyno in la helo degmooyin guddoomiyaashooda lagu doortay, shacabkana ay doorteen. Sidoo kale ilaa iyo guddoomiye gobol iyo duqa magaalaba ku imaada rabitaan shacab, shacabkana ay siiyaan kalsoonida. Taasna waxaan isleeyahay dadaalada socday ee dimuqraadiyeynta aad baan uga shaqayn doonaa. Sidoo kale waxaan aad ugu dhowaan doonaa shacabka arrimaha barnaamijyada wacyigelinta iyo isla xisaabtankaba iyo ururada bulshada, ururada xuquuqul insaanka, dhammaanba aan doonayno in aan garab weyn ku siino sidii bulshada loo gaari lahaa, laisugu xiri lahaa bulshada iyo hay-adaha dowladda si loo helo bulsho caafimaad qabta. Arrimo kaleo ayagana waxaa jira runtii ahmiyad gaar leh oo ah arrimaha dhulka, oo magaaladan aad mooddo inay aad arrimaheeda usoo noqnoqdeen, dhib weynna ku haya shacabka, iyadoo la tirsanayo cadaalad darro. Taasna waxaan rabnaa inaan xal u helno si cadaalad loo helo, isla markaana qof walbaba xaqiisa uu helo. Iyadana waxaan ku dadaali doonaa inaan ka shaqayno. Waxaan jeclaan lahaa ugu dambeyntii inaan baaq u diro shacabka Soomaaliyeed oo aan ka codsado inay noogu soo duceeyaan xilalkana loo dhiibay, inay nala shaqeeyaan, inayna garab galaan, inayna nagu hagaan danta wanaagsan. Sidoo kale qurbajoogta Soomaaliyeed oo aniga ka mid ahay, 10 sano ka hor markaan waddanka imaanayay maanta runtii waxaan isleeyahay waa istaahishay in la yimaado. Haddii aadan waddankaaga adiga u istaag, yaa u istaagay waay. Marka qof walbana waxaan rabnaa inuu noqdo safiir u ah dalkiisa iyo shacabkiisa. Intaas muddadaas aan joogayna runtii danleyda siyaasadeed ama siyaasiyiinta waxaan leeyahay hal arrin ka barta Injineer Yariisow oo ah hadafkaaga laguma gaaro buuq iyo qaylo iyo qalalaase. Waxa lagu gaaro waxay tahay deganaan iyo ummadda u adeegto, ku aamina, aad kasbato, isla markaana aad noqoto qof nadiif ah, kuna dhaqma shareecada, isla markaana u naxa dadka. Intaasna waxaan rajaynaa maamulkayga iyo anigaba inaan ka sii wada shaqayn doono. Horaan u sheegay, haddii aan igu soo dego shirib, waxaan odhan lahaa anigu haddaan guddoomiyihii iyo meeyarkii ahay, ka biqi maayo baas abuur Banaadir bamba soo gelaa iyo bulshada waa baraarujina lana kala bahoobi maa. Waa mahadsantiin.